Ugu dhashay aad ku soo foorarinaysid, xaggee ka keenaysaa?
Reer Mudug waa soo jeedaan, mar dambana lama isticmaali doono, lagamana dhigan doono kaar ummadaha reer Puntland loo adeegsado. Waa Ilaahay xamdigiis in dadkaygii ay kaceen, maantayna ay soo jeedaan. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xiisadii magaalada Gaalkacyo ee u dhexaysay ciidamo ka tirsan BSF iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug. Gudoomiye Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsaday oo hadda la qaboojiyey iyo isimada dhaqanka oo si cad u sheegay in gobolkan uusan xamili karin colaad dhex marta Siciid Deni iyo sidoo kale Ilmo Diyaano. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kasta oo ku saabsan arrintaas. Hanjabaadii uu diray Faysal Jifi Jabsada, xaq ma u lahaa inuu hanjabaada noocaasa uu diro? Iyo hooyooyinka gobolka Mudug oo si kulul u canaantay ina Jifi Jabsade oo uu kasoo dhexadlay Siciid Deni. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii laygareeya, sharegareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Hadalka ma raba inaadan ku daaliyo. Niman yahow, magaalada Gaalkacyo xaaladeeda way iska deganayd, magaalo amnigeedu fiican yahay buu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay. Magaalada muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa howlgalle ka sameeyey ciidanka BSF. Ciidanka BSF haddaan idinla wadaago, waxay ka degan yihiin magaalada dhanka bariga ama caska. Waxay dhanka bari kasii xigaan garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yusuf International Airport. Nimankaas shaqo looma dirsan jirin intii ay isku dhaceen dowladda, xeryahooday ku jireen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxay bilaabeen in ay howlgallo ka fuliyaan magaalada, gaar ahaan labadii bari ee ugu dambeysay. Haddaba taliyaha ciidankan waxa uu kasoo jeedaa beelaha gobolka Mudug, beesha Cumar Maxamuud Reer Mahad Inayl Giir ayaa la yidhaahdaa. Ciidamaduna ama askarta uu xukumana ilaa 200 askari, 150 askari, adigu ilaa 100 askari iyo balaas wey. Waxayna isugu jiraan beelaha gobolka Mudug, beelaha reer Bicidyahan, Leelkase, kulli qabaa'ilka gobolka Mudug oo kale way ku jiraan nimankaas. Markay maalmihii ugu dambeeyey magaalada waxaa ka dhacay shilal, gaar ahaan tuurey dad dhalinyarada lagu baaba'shay, lagu dilay. Habeen hore howlgal sameeyeen. Howlgalkii markay sameeyeen, hanjabaad baa waxaa diray gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade, isagoo u dhaartay oo yiri: "Waxaanu idinku gubaynaa xeryihiina," oo ula jeedo afarta dhinacna taangiyaashii baa idinka yaallay xeradii Siinay oo loo raray dhanka garoonka ee diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidamada kale ee Puntland ee gobolka ku sugan. "Waan idin gubaynaa," buu yiri. Fariinta hanjabaadda noocaan ah ayuu diray.
Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaa usoo qaadid, gidaarkaagaan kugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyada fadhida waad aragtaa. Tallaabo shanaadda jooji. Waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Haddii ay dhacdo mar dambe xeradaada inaad ka soo baxdid oo aad tallaabo soo qaadid, meeshaad joogtid baa la isugu imaanayaa, meel kale oo la isugu tegaya ma lahan.
Mas-uuliyan ma ahan hanjabaad saxa ma aha. Gudoomiyuhu BSF na isagaa gudoomiye u ah, ciidamada kalena isagaa gudoomiye u ah. Mana ahan inuu laba ciidan oo Puntland ah uu kala jeclaysto, balse wuxuu ahaa nin laga soo dhexadlay oo Siciid Deni dagaalkii Boosaaso looga adkaaday BSF sanadkii hore ay uga adkaatay uu usoo raray dhanka Gaalkacyo. Hanjabaada noocaasna waa lagu qasbay gudoomiyaha, waa loo diray qoraalka nooca, qoraal buu ku akhrinayaa, dir baa layidhi inay Jifi Jabsade hanjabaadaas waa lagu qasbay, saas u hadal baa layidhi. Markii halkaasi joogta marka waa laga kacay dadkii, odayaashii reer Mudug, bulshooyinkii, waa si cad baa loogu sheegay inay Jifi Jabsade kuma qabataale, nama qabataa layidhi. In laba wiil oo reer Puntland maanta isku dilaan Gaalkacyo nama qabataa layidhi. Si cad baa loogu sheegay. Hooyooyinkii baa hadlay, fariimihii ugu dambeysay bay direen hooyooyinkii.
Waxaa tidhi waa laydiinku foorarinayaa taangiyaa afarta koona. Ma arag ma waadan ogtihiin waxaa taangiya idinku soo foorara, taangiyada wiilasha BSF oo Puntland u dhashay oo gobolka Mudug u dhashay aad ku soo foorarinaysid, xaggee ka keenaysaa? Ma Alqaacidaad ka soo kiraysanaysaa mise Al-Shabaab baa ka keenaysaa? Ciidanka BSF ma wayna ahayn wiilal Puntlandana? Halgamayaashii Puntland ma wayna ahayn? See u dhihi kartaa kelmaddaas? Taangiga aad ku soo foorarinaysa BSF xaggee ka keenaysaa? BSF ta aad taangiyada ku soo foorarinaysid waa saas iyo saas noqday. Haddaad xallin weyday wiilasha aad adeerka u tahay oo garabkaaga, mudane madaxweyne, maxaad xallinaysaa?
Waa su-aal aad rabo inay iiga jawaabto. Dahabo Maxamed Bare Dahabo wadani weeye qofka kula hadlaya, halgabaa Puntland weeye, u soo dhaawacma, u soo burburtay. Maxaad xalinaysaa, mudane madaxweyne? Xalkaad Soomaaliya u hanqaltaagaysid oo aad iidbaal gobolladooda ku ammaanaysid, mudane madaxweyne, hoos u fiiri ciidankaaga. Maanta ciidankaagii baa la kala qaybinayaa garabkaagiiya.
Aad iyo aad dadka waa kacsan yihiin, si cad baan loogu sheego isimadii iyo waxgaradkiibana hadda hawsha ku jira. Ninkiina jifi jabsada ahaa oo gudoomiyaha gobolka ahaana hawsha waa lagala wareegay, waayo ma ahan dhexdhexaad, dhexdhexaad ma ahan, waana lagala wareegay. Inuuna dab qori la suruu rabaa magaalada Gaalkacyo. Fariin baan u dirayaa ina jifi jabsada, xaqiiqada rasmigana waa idiin sheegaya. Niman yahow, horta garto Allay taqaanaa. Nimankan ilmo Diyaano hadda Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, ninka ciidankan haystay, Xamar buu joogaa, waa taliyaha booliiska. Anigu ma bahasha ma labalabay, way qaldan yihiin in iyaga oo dowladda Puntland mucaarad ku ah, xisbiga mucaaradka mid ayana way leeyihiin, systemka Puntlandna waa laga dhex saaray su dagaalka u dhacay. Way qaldan yihiin. Mid way ku qaldan yihiinoo in howlgallo aysan dowladda Puntland raalli ka ahayn in ay sameeyaan way ku qaldan yihiin, aad bay ku qaldan yihiin. Waa inay qaladkooda ay qaataan. Halkan fariin baan uga diraya taliyayna Ilgir, aniga saaxiibkay wey. Taliya, qalad baad ku sugan tahay in magaalada Gaalkacyo howlgallo dowladda ayna ogeyn aad ka fulisaan ama la idiin dirsan, waa ku qaldantihiin. Ninkaas waa ka gardarantihiin Dani ah, taas waa qalad. Qaladka ay BSF leeyihiin laba jibaarkeed Siciid Deni baa leh. Madaxa meel ka koraysa oo la salaaxo haba yaraatee ma jirto. Dadkana haddaadan u garqaadi karin, adeer, lagama hadlo. Waan idiin caddaynaya suu qaladka ku leeyahay. Meeshan ciidan bay niman ka dhahay, dowladda Puntland bay hoos tageen, waxbaa la isku maandhaafay, xilkii buu ka qaaday 2021-dii, way diideen, markhaati baad ka ahaydeen. Dikreeto madaxweyney diideen, waa sharci jabin wey, waa sharci jabin Puntland xadgudubka ah wey. Taliyaha ciidanka Puntland ma diidi karo in xilka laga qado. Sidaas si lamid a ciidanka BSF iyagoo ciidamada Puntland ka mid ah ayay xilka qaadistii diideen. Dani gar buu lahaa, howlgal wuxuu ku qaaday sarreynta sharciga ah, dagaal buu ku qaaday Boosaaso. Ciidan kaga sheekanay wixii loo baa dhacay. Madaxweynihii la rabay inuu howlgalkii fuliyo oo nimankan soo qabto oo uu nimankan hadda dagaal ku qaadiyo kollay, ama iyagoo maxaabiisa keeno ama iyagoo isdhibay uu keeno, waa isdhibay, isagiiba isdhibay. Fariintan uu diray arki doontaan, waa tana. Madaxweynihii dhammaayee loo diray howlgalka waa kanaasaan u hadlay, ila arka.
Waa arrin adag oo u baahan in dib loo milicsado. Waan ka xunnahay, waa wax aad iyo aad u qallafsan, laakiin waan ka tacsiyeynayna. Weli rajaan leenahay. Wax walba oo dhaca waxaan u baahanaa inaan isdaba qabanno. Khalad kasta oo dhaca waxaan u baahanaa inaan daba qabanno. Waxaan halka ugu baaqayaa agaasimihii hore BSF oo runtii isaga, walaalkiis, aabbihiis wakhti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaatay, taariikhda cirib dameedka inuun iska xumayn. Waan u naseexaynayaa dadka Puntland, qof kasta heerkuu raba ha jooge, waxaa ka weyn bulshadaa, ka weyn sharcigaa, ka weyn dowladnimadaa, ka weyn. Ma suuroobi karto inuu qof walba yidhaahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii layga bedelo anaa qaadanaya. Ceeb weeye. Weliba dadkii dowladnimada lagu tirinayey oo ku soo dhintay oo wakhtiga dheer ku soo bixiyey, fal noocaas inuu ka yimaado runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa, anoo aan rabin inaan hoos u daadego, wixii dhacay waa wax nagu wada dhacay, waa wax naga wada dhacay. Khaladka iyo eedda wakhtigeeda iyo goobteeda ay leedahay. Maanta isma eedaynayno, maxaa yeelay waayeelkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood.
Ninkaa Ilaah baa idinku dhaarshay, waa madaxweynihii Puntland saa u hadlay. Maxaa ku kalifay culayska intaas ku kalifay? Waxaa ku kalifay horta nimankan waa Cismaan Maxamuud, Maxamuud Yuusuf ay isla yihiin. Marka Cismaan Maxamuud laga tago waa isku reer, ilmo Diyaana iyo Dani waa isku reer, waa niman isku raas hoose ah. Wuxuu ka baqay godob Cismaan Maxamuud Bahdir iyo Bahdhul baanta dhex marta, isagoo ka cararaya nimankii uu mataqaanaaye weeraray magaaladii uu dadkii ka qixiyey, iyagiina uusan natiijo ka keenin, ciidan badanna Puntland lagu dhaawacay, qaybtoodna xunguluhu go'ay, shacabna lagu laayay. Raaligelin buu siiyey, wuuna dallacsiiyey.
Hadda ninkii xilka ka diiday buu dallacsiin siiyey, heshiiskayna ku jirtay. Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano waxaa loo dallacsiiyey sarreeye guud. Waxaa la yidhi alafkii alif waxmalakaaga albaqra kuma wanaagsan. Bahasha waxay kasoo bilaabatay xilligaas nimankaas iyadoo la dallacsiiyey. Waxay markii hore jabiyeen sharcigii, dastuurkii Puntland bay jabiyeen, madaxweynaha amarkiisii bay diideen. Madaxweynaha amarkiisii diideen bay ka adkaadeen. Isagoo ka baqayo Godob Cismaan Maxamuud buu isdhiibay, wuu dallacsiiyey. Waa sababta aan kuu leeyahay marka qalad laba jibaar Siciidan baale. Nimankii magaaladooda iska joogaan, Boosaasay iska joogaan, mar baabuur bay dhacaan, mar hal meel bay galaan, mar garoonkay u hanjabaan. Saasaa lagu waday, baryaa lagu wadaa. Maalin kasta lacag baa la siiya baad ah. Wallaahi baad bay qaataan, halkaasay ku jiraan, cidna uma tagto. Baad bay qaataan, Siciid Deni bay baad ka qaataan. Dowladda Boosaaso dekada miisaaniyad bay ku leedahay.